Axibatii fillaah, maanta waxaan kuu soo gudbinayaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogto Allaha ku anfaco. Haddii in badan Ilaahay aad bariday, si kasta aad u bariday, ducadaada lagaa ajiibi waayey, qaab waxaan kuu soo gudbinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga aqbalayo amaba uu kaaga ajiibayo ducadii aad weydiisatay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan ka hormari ayaan ku leeyahay, intaanna ka gadaal mari ayaan ku leeyahay. Markaas ka bacdi arag bishan gudaheeda ducooyinka Ilaahay aad weydiisato si dhab ayaad u arkaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan kuu soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogto Allaha ku anfaco. Haddii in badan Ilaahay aad bariday, si kasta aad u bariday, ducadaada lagaa ajiibi waayey, qaab waxaan kuu soo gudbinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalayo amaba uu kaaga ajiibayo ducadii aad weydiisatay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan ka hormari ayaan ku leeyahay, intaanna ka gadaal mari ayaan ku leeyahay. Markaas ka bacdi arag bishan gudaheeda ducooyinka Ilaahay aad weydiisato si dhab ayaad u arkaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Isticmaal, waxaa laga yaabaa in ay ku anfacdo eena sii gaarsii ummadda muslimiinta ah, insha Allah biidni illaahi alkariim, si ay iyagana u anfacaan oo kale biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa ducada waxa aad ka hormarinayso iyo waxa aad ka gadaal marinayso. Intaan idin soo gudbinin ka hor, barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, inagu soo biira haddii aad nagu cusub tihiin si aad uga faa'iidaan channelkeena, gambaleelkana furta si aad u heshaan waxyaabaha aan soo dhigno, aad u noqotaan dad ka faa'iidaysta, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada waxay tahay, maya, ducada Af Soomaali ayaad ku ducaysanaysaa. Intaadan ducaysanin waxaad ka hormarinaysaa kelimaadkan. Waxaad leedahay, marka hore waa inaad weyse qabtaa, marka labaadna dharkaaga waa inuu Daahir ahaadaa, marka saddexaadna meesha aad ku fadhiso waa in ay Daahir ahaataa, marka afaraadna waa in labada eedaan dhexdooda ay ahaataa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Labada adim waa adinka iyo aqinka dhexdooda. Maxaad leedahay? Bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi waasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Fiiriya, bisinka Ilaah ayaad ku bilowday. Wixii bisinka lagu bilaabo baas ma laha oo baraka ayay yeelanayaan. Ilaahay ammaantiisa ayaad ku xijisay, Ilaahay mahaddiisa ayaad ku xijisay, saliga nebiga ayaad ku xijisay. Kabacdi ducadaada af Carabi ha ahaato amaba Af Soomaali ha ahaato, noocay doonto ha ahaato, ducayso. Weli af Soomaaliga ayaa fiican, micnahana waa taqaanaa. Allah subxaana wa tacaala isaga wuu ku fahmayaa, laakiin ducada af Soomaaliga way ku saameynaysaa oo wax adi aad ka hadlaysid ayaad fahmaysaa. Xitaa waxaa dhici karto in ilini ay ka imaado sida aad ugu celcelinaysid ducada. Hashii xabana ku celceli 3 jeer. Ilaahayow muraadkaas ayaan leeyahay, Ilaahayow ii sahal, Ilaahow muraadkaas ayaan leeyahay, ii sahal ayaad leedahay, waad ku celcelinaysaa.
Waa ay fahamtaa u malaynayaa. Markaad ducadaada dhammaysato oo gebagabadii ay tahay, gacmaha waa inay hoorsanaadaan, xisaabta ku dar. Dharka, weyse qab, meesha aad ku fadhiso inay Daahir ahaadaan waaye. Qibladana aad aadisanaataa, waan kaa ilaawey. Midda kaleentan gacmaaga inay ay hoorsanaadaan Allah subxaanahu wa tacaala. Kabacdi kelmooyinkii dheh aan ku dhahay aad soo dhahdaa. Markaad gebagabaynaysidna saliga nebiga inaad ku gebagabaysid waaye, oo aad dhahdo wasali allaahumma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin aad dhahdo. Ducadaasi hal bil haddii aad ku ducaysato, qaabkaasna aad u ducaysato, waxyaalo badan ayaad la kulmi doontaa oo adiga xitaa aad la yaabtid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajinayna fa min Allah xaggiisa ay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.